Wacan wanaagsan, halkan waa Hiiraanweyn. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban aan ka sameynayno xidigaha 18 jirada qarankeena Soomaaliya oo maanta ciyaari doona kulan guul ama geeri ah. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa kulankii hore waxa ay soo gaareen guul weyn, iyadoona Suudaan ay ka badiyeen, inkastoo kulankii koowaad ee furitaanka tartanka 18 jirada bariga iyo bartamaha Afrika ka qabsoomaya magaalo xeebeedka Kisumu ee Kenya ay guuldarro ku furteen wiilasha Ocean Stars, iyagoona hal gool oo madi ah kaga badiyey wadanka Rwanda. Soomaaliya kulankii furitaanka guuldaro ayay kala kulmeen, kulankii labaadna way badiyeen. Maanta ayay mari doonaan tijaabo kale oo adag oo kulankii saddexaad ah. Xidigaha xulkeena waxay u baahan yihiin in ay guuleystaan oo keliya, oo barbare iyo sidoo kale in laga badiyo uma wanaagsana wiilasha xulkeena qaranka, maadaama oo kaabiga ay ku hayso Rwanda oo iyadana ciyaari doonto saddex dhibcoodna leh, Soomaaliya ku dhibca ah. Inkastoo Soomaaliya laba gool ay leedahay, balse Rwanda wax gool aysan lahayn, sidoo kale aan lagu lahayn. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa shalay qaatay tababarkii ugu dambeeyey ay ku diyaar garoobayaan kulanka xiisaha badan ee maanta dhimashada ama guusha ah, iyadoona Kenya ay la ciyaari doonaan. Kenya waxay xaqiijiyeen wareegga xiga ee tartanka, iyagoona dabcan lix dhibcood oo nadiif leh gruubka kaga soo baxaya wadanka Kenya. Tijaabo adag ayay maanta mari doonaan wiilasha 18 jirada. Dabcan waxaa lagu xasuustaa wiilashan in qayb ay ka yihiin ciyaartooydii kusoo guuleysatay koobkii 17 jirada bariga iyo bartamaha Afrika oo ka dhacay Etoobiya. Ciyaartooy muhiim ah ayaana ka muuqanaysa shaxda macalimo Jabsha uu ka mid yahay Cabdixaafid Idris Bilaal iyo sidoo kale ciyaartooyda kabtanka ah ee Cabdulle. Isku xirnaanta ciyaartooydeena iyo sidoo kale dhiirigelinta ka muuqata wiilasha 18 jirada Soomaaliya waxay dabcan ifafaallo u tahay in guul kale ay ka gaari karaan wadanka Kenya. Xidigahan xulka qaranka Soomaaliya haddii ay guul ka gaaraan Kenya, waxay u muuqan kartaa in banaanka ay yimaadaan, sidoo kalena ay usoo baxaan wareegga xiga ee tartanka. Haddaba daawada, Hiiraanweyn waxay ku haysaa lacag dhan $30 saadaali ku guuleyso kulanka xiisaha badan ee Soomaaliya guusha ama geerida u ah ay la ciyaari doonto Kenya, adigoo raacaya shuruudaha kor ku xusan. Mahadsanediin.